Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan ayaa saacadaha soo socda waxay soo gaadhi doonaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Safarka madaxweynaha ayaa ujeeddadiisu tahay inuu ka qayb galo qalinjebinta Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera, sidoo kalena uu dhagax dhigo mashaariica kala duwan, halka sidoo kalena uu xadhigga ka jari doono mashaariico hore u dhagax dhigay oo dhammaaday. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Berbera ayaa waxa uu la kulmi doonaa bulshada ku dhaqan gobolka Saaxiil. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.